الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray kitaabkeeni Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaynu soo gaadhnay dikrigii ama ducadii 88aad. Qaala almualifu raximah llahu tacala, wuxu uhi: maa yacsimu allahu bihi min addajaal. Waxa Ilaahay uu kaga ilaaliya qofka dajaal fitnadiisa. Maa yacsimu allahu, Ilaahay waxa uu kaga ilaalinaya, bihi isaga, min addajaali, Masiixu dajaal, wuxuu Ilaahay kaga ilaalinaya, uu kaga badbaadinaya fitnadiisa iyo dhibtiisa ayuu allan kaga hadlayaa. Man xafida, qofka xifdiya, lafdi ahaan iyo macno ahaanba korka uga qabta ee macnahoodana garta, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkahf, suuraddaa suuratulkahfi la yidhaahdo ugu horeeya, cusima, waxaa laga ilaalinayaa, min addajaali, dajaal ayaa laga ilaalinayaa. Walisticaadatu, waxa kaloo Ilaahay uu kaga ilaalinayaa magangel billaahi, Ilaahay laga magangala, min fitnatihi, fitnadiisa, caqiba tashahudi, atixiyaadka dabadii, alakhiiri ee dambe, min kulli salaatin, salaad kasta dabadii inuu atixiyaadkaa dambe dabadiisa uu Ilaahay ka magan galo. In 10ka aayadood ee ugu horeeya suuratulkahfi xifdintooda Ilaahay uu kaga badbaadinayo dajaal, waxayna tusinaya xadiidka Imaamu Muslim iyo Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan ay warinayaan. Saxaabiga Abudardaa la yidhaah ayaa laga warinayaa. Waxaanu leeyahay Rasuulu llaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay: man xafida 10 aayaatin min awali suurati ilkaaf, qofka xifdiya lafdi ahaan iyo macno ahaanba u xifdiya, cusiya min addajaal, Ilaahay baa Masiixu dajaal fitnadiisa ka ilaalinaya. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysay aakhirkeeda oo awalkeedana xadiida way ku soo aroortay, 10 aayadood oo ugu dambeeyana iyaduna waa ku soo aroortay. Lafdiga Imaamu Axmed ee Abudardaa isagana laga warinaya wuxuu aha: man qara'a 10 aayaatin min aakhiri ilkaafi, qofka akhriya 10ka aayadood ee ugu dambeeya, cusiba min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisa waa laga ilaalinayaa. Xadiid kale oo Imaamu Nasaa-i uu Sunan Kubraaha ku warinayo, Xaakimna uu warinayo, Imaam Albayhaqina Shucabuliimaanka uu ku warinayo, isagana waxa uu tilmaamayey inuu nabigu, Abi Saciid Alkhudriy baa laga warinayaa, nabigu sala allahu calayhi wasalam yuhi: man qara'a suurata alkahfi, suurat lkahfi qofka akhriya, kamaa unsilad, si lagu soo dejiyey, uma adraka dajaala, dajaal markaas soo gaadha, lam yusallat calayhi, lagu sallidi maayo, ow lam yakun lahu calayhi sabiil, wax jida oo markaas uu helayaa ma jiro. Suuratulkahfi maalinta jumcada dhammaanteed iyo habeenkeeda in la akhriyana fadli gaara ayaa iyadana ku soo arooray. Xadiidka Imaamulxaakim iyo Bayhaqi ay warinayaan, Sheekh Albaanina sanadkiisa uu tasiixinayo, waxa Abi Saciid Alkhudriyi laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Cimraan ibnu Xusein baa wuxuu ley waxaan maqlay, waa Saciid, Abi Saciid Alkhudriyi baa wuxuu leeyahy waxaan maqlay nebiga oo le, macnaa nebigu wuxuu yidhi: man qara'a suurata alkaafi fi yowmi aljumuca, qofka suurat lkaafi akhriya maalinta jumcada, ada'a lahu min annuuri maa bayna aljumcatayn, waxa u ifdiimaya nuur ayaa u baxaya labada jumce, jumcaha hore iyo jumcaha markaa uu ku jira, ama jumcahan iyo jumcaha soo socda, intaa dhexdooda ayaa Ilaahay nuur uu ifinaya, uu yeelaya. In horeynu usoo marnay laga magan galo fitnadiisa atixiyaadka dambe dabadi salaad kasta, taana horeynu usoo marnay oo iyaduna waxaa tilmaamayey xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim uu warinayo ee aynu adkaartii ahayd bacda tashahud qabla salaam.
Ayaynu ku soo marnay oo xadiidka Caaisha laga warinayo, waxay leedahay nebigu sala allahu calayhi wasalam salaadda wuxuu ku ducaysan jiray: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, wa acuudu bika min fitnati masiixi dajaal, wa acuudu bika min fitnati almaxya wa min fitnati almamaat, allahuma inii acuudu bika min alma'hami waalmaqram. Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa dembi iyo dayn baan kaa magangelayaa. Markii lagu yihi in badan ayaa daynta ka magan gashaana, waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, ninku marka uu qaamoobo, yacni wuu sheekayn oo been ayuu ku sheekayn, ballan ayuu qaadi oo wuu ka bixi, yacni daynta iyo waxla-aan awgeed. Markaa taas ayaa iyana tilmaamayso, hore ayaynu usoo marnay. Xadiidkan ama axaadiidan dhowrkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa fadliga ay leedahay xifdinta iyo akhrinta iyo garashada fawaatixda ama aayadaha 10-ka ay u horeeya Suuratulkahf ama yacni kuwa u dambeeyaba. Waxay noo tilmaamayaan in Masiixu Dajaal fidnadiisa lagaga badbaadayo. Masiixu Dajaal waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam dee siduu markaa inoo sheegay ee nebi weliba ummaddiisa markaasuu uga digi jiray, waxa weeye waa fidno weyn, fa sharu qaa'ibin yuntadar, yacni waa wax weyn oo markaa imanaya oo fidnadiisa iyo dhibtiisuna ay badan tahay. Saa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu uga magangeli jiray fidnadiisa iyo dhibtiisa atixiyaad kasta oo dambe dabadiisa. Weliba amar ayaanu ku bixiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam in atixiyaadka dambe dabadii Ilaahay laga magan galo, ilaa culimmada qaarkood ay ka dhigeen inay waajib tahay afartaa shay inuu ka magan galo Ilaahay qofku marka uu tukanayo. Guud ahaanna markaa suuraddaasi dee fadliga ay leedahay ayayna tusinaysaa, siiba markaa dee qaybaheeda hore oo qisadii markaa Asxaabulkahf iyo cajaa'ib iyo aayaad fara badani ay ku sugnaayeen, oo qofka barta waxa weeye ee xifdiga kora ka qabta, Ilaahay ayaa markaa u fududaynaya arrinkaa markaa Dajaal, oo isagana waa u fududaanaya, Ilaahayna ku fidnayn maayo. Adducaau liman qaala inii uxibuka fi illaah, waa ducadii loogu ducaynayay qofka ku yidhaahdaa inii uxibuka fi illaah, anigu waxaan kugu jeclahay Ilaahay dartii. Maxaad odhanaysaa? Axabaka allaahu aladii axbabtanii lahu, Ilaahay ha ku jeclaado ka aad dartii ii jeclaatay, adigana ha ku jeclaado ayaad odhanaysaa. In sidaa la odhanayo waxaa warinaya Imaamu Axmed baa warinaya, Abu Daawuud baa warinaya, Bukhaari baa Adabulmufrad ku warinaya, Cabdurasaaq baa musanafkiisa ku warinaya, Bayhaqi baa Shucab Liimaanka ku warinaya, Taabaraani baa isaguna Mucjam Lawsadka ku warinaya, Adyaa Lmaqdisi baa isaga fi Xadiid Mukhtaara ku warinaya. Xadiidka sanadkiisuna waa xasan. Lafdiga Abu Daawuudna waxa Anas ibnu Maalik laga warinayo, nin ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam agtiisa ahaa oo fadhiyey, markaasaa nin kala soo maray, markaasaa wuxu uhi: yaa rasuula, innii la uxibu haada, anigu kaa waa jeclahay oo dar Ilaahay baanu jeclahay. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: aclamtahu, ma ogeysiisay inaad Ilaahay dartii u jeceshahay? Qaala laa buu ihi, maya. Qaala wuxu uhi: aclimhu, ogeysii. Dabeetana falaxiqahu, waa haleele, waa u tegey. Markaasuu uhi: innii uxibuka fi illaah, niyow anigu Ilaahay dartii ayaan kuu jeclahay. Markaasuu yihi: axabaka allaahu aladii axbabtanii lahu, Ilaaha aad dartii ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Waxaa kaloo nabigu sala allahu calayhi wasalam yuri: idaa axaba arajulu alrajula falyukhbirhu annahu axabahu. Markuu ninku nin jeclaado ama haweenaydu dee haweeney Ilaahay dartii ay u jeclaato, ha uga warrama inuu jecel yahay oo Ilaahay dartii inuu u jecel yahay ha uga warramo. Waxaa kaloo uu tilmaamayey xadiiduu markaa Imaamu Axmed uu warinaya, Ibnu Maaligna uu markaa Zuhdiga ku warinayo, sanadkiisuna markaa uu xasaya, culimada qaarkoodna markaa ay tasiixiyeenba. Abidar baa laga warinaya: idaa axaba axadukum saaxibahu falyatii fii manzilihi falyukhbirhu annahu yuxibuhu lilah.
Hadduu midkiin jeclaado saaxiibkii, gurigiisa ha ugu tago, ha uga warramo inuu jecel yahay oo Ilaahay dartii u jecel yahay ha uga warramo. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inay wanaagsan tahay qofka muslimkaa inuu uga warramo walaalkiisa kale muslimkaa ee uu Ilaahay dartii u jeclaaday, ilaa xad inuu markaa gurigiisa ugu tago oo uu ku soo booqdo oo arrintaa markaa uu sheego. Arrintaasina qiimo weyn ayay leedahay, waayo labadii qof inay markaa isku soo dhowaadaan, isu dulmaan oo kana kala jeclaado, isjacaylkaa markaa la isjecel yahayna waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo, waxay ka mid tahay waxyaalaha xalaawada iyo macaanka iimaanka lagu dhadhamiyo, waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka maalinta qiyaamaha loogu hadheeyo halka Ilaahay ayay ka mid tahay. Waayo Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi saddex arrimood ka ay ku sugnaadaan iyo xalaawadii iyo macaankii iimaanka ayuu helayaa: inuu Alla iyo rasuulkiisa cid walba ka jeclaado, inuu qofka jeclaado aanu u jeclaanin ilaa Ilaahay dartii mooyaane, iyo inuu naco qofku inuu ku noqdo gaalnimo siduu nacayo in naar lagu tuuro. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay toddoba Ilaahay maalinta qiyaama harkiisa u hadhaynayo, maalinta aan harjirin harkiisa mooyaane. Waxaa ka mid ahaa markaa toddobada warajulaani taxaabbaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi, laba nin oo Ilaahay dartii isu jeclaaday oo jacaylkaa ku kulmay oo jacaylkaa ku kala tegey, yacni kuwa loo hadhaynaya ayay ka mid. Markaa in laysu sheego qiimahaasay leedahay, markaa inuu kii kalena jeclaado oo dabeetana saa isku jeclaadaan oo dabeetana ay waxyaalaha wanaagga ay helaan. Yacni Ilaahay dartiina waxa weeye qofkani waxaad ku jeceshahay siduu yacni u cibaadaysanayo, siduu markaas diinta ugu wanaagsan yahay, khayrka iyo wanaagga uu samaynayo ayaad markaa ku jeclaanaysaa, ee maaha adduunye iyo markaa wax kalood ku jeclaanayso. Adducaau liman carada calayka maalahu, ducada loo ducaynayo qofka maalkiisa kuu soo bandhiga, wax ku siiya, ku yidhaahdo hoo waxaanee kula wadaajiyo xoolihiisa, ducadii loogu ducaynayey. Waxaa loogu ducaynayaa baaraka allahu laka fii ahlika wa maalika, Ilaahay ha kuu barakeeyo ahalkaaga, Allah ha kuu barakeeyo maalkaaga iyo xoolahaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo ayaa loogu ducaynayaa. Kani waa ahar iyo qowl laga warinaya Cabdiraxmaan ibni Cawf, sida warinaya Imaamu Albukhaari uu warinayo iyo Imaamu Muslim. Waa qowl iyo hadal ka sugnaaday Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waxaanay qisadu ku timi sida Imaamu Albukhaari Cabdiraxmaan ibni Cawf uu ka warinayo, Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu hijrooday ee uu Madiino galay, waxaa la socotay dee saxaabo fara badan oo muhaajiriin la odhan jiray oo guryahoodii iyo xoolahoodii iyo mumtalakaadkoodii iyo hantidoodii oo dhan ka soo dhaqaaqay, Ilaahay dartiina uga soo dhaqaaqay oo uga yimi. Madiinana waxaa loogu tegay dee dad ansaarahoo degganoo soo dhoweeyey. Waxaanay ahayd markii seeska loo dhigayey dee dowladdii islaamka ee la kala fidinayey ee markaa jihaadka la qaadayay dhulkeeda la waasicinayay ayay ahayd. Waxaa la yidhaha labadii tallaabo ee ugu horreeya ee nebigu sala allahu calayhi wasalam qaaday waxay ahayd kow hortu inuu masaajidkii iyo xaruntii dhiso oo halkii lagu cibaadaysanayey, ummadda laga tawjiihinayey, ciidamada laga abaabulayey, dadka wax looga sheegayey, madaxtooyadii iyo xaruntii iyo taliskii inuu dhisay oo masaajidka ahaa. Tallaabadii labaad ee uu qaadayna waxay ahayd dee inuu walaaleeyo oo dadka fuqarada ahee la socday ee xoolahoodii hantidoodii iyo dhulkoodii ka yimi iyo kuwii loo yimi inuu walaaleeyo oo laba laba u walaaleeyo. Walaalayntaasoo gaadhay xataa islaamka bilowgiisa inay isku dhaxlaan.
Dabeetana markuu nebigu soo galay, dadkii uu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacad ibnu Rabiic ayaa ka mid ahaa. Nimanka Ansaar ee halkaa loogu yimina qiimahooda daraaddeed dadkii muhaajiriinta ee walaalooda u yimi aad bay u soo dhoweeyeen. Wax alliyaaliye wixii ay hayeenna way u soo bandhigeen oo nafqaybsi bay la sameeyeen. Dabeetana Cabdiraxmaan buu ku yidhi Sacad ibnu Rabiica: "Niyow, anigu waxaan ahay nimanka Ansaar ee Madiine loogu yimi ninka ugu xoolaha badan. Qofka Ilaahay wax siiyey inuu wuxuu Ilaahay siiyey uu qariyo oo idhaahdo waxba ma hayno." Mid taajira baa la sheegaya, markaasaa la yidhi, la weydiiya su aniga waxba ma hayne, anagu 10 milyan iyo waxbaanu ku warwareegnaayey, waxba ma hayne, bal ordoo naga tega buuri. Yacni waxa Ilaahay ku siiyey waa inaad xusaa oo aad markaa Ilaahay inuu ku nicmeeyey ood weliba wax ka bixisaa. Wuxu uhi: "Nin anugu Ansaar dadka ugu maalka badan baanahay, xoolahayga waan inoo kala badhaya, kala badh qaado. Laba xaas baan leeyahay, labadoodaba inta adeegto ta ku cajabisa uni magacaabo, waxaad tidhaha taase ay cajabisay, waan kuu furayaa, markay cadad baxdo guurso oo weligeedii u teg," buuri. Markaasaa dabeedna isna wuxuu ugu jawaabay: "Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, Ilaahay ha kuu barakeeyo ehelkaaga iyo maalkaagaba, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ayna suuqukum? War suuqiinnu waa halkee? War aniga suuqa itus iyo halka wax laga iibiyo, halka wax laga iibsado itus." Dabeetana suuq ayay tuseen, niman Yuhuudi oo reer Bani Qaynuqaac ay lahaan jireen ayay tuseen. Halkiibuu dabeetana galay, waxbuu iibiyo, waxbuu kala iibiyo, waa dilaalay. Isla maalintiiba markaa wuxuu la yimi waxoogay subag ah iyo caano la fadhiisiiyey oo markaa soo kasbadoo soo shaqaystay buu la yimi. Haddana berritadii ayuu markaa sidiisi leeg ilaa uu markaa nin maalqabeena uu ku noqday. Sidaasay markaa ducadani ay ku soo baxday. Markii uu maalkiisi yidhi kala barqaado, ayuu yihi: "Baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, Ilaahay maalkaaga iyo xoolahaagaba Ilaahay ha kuu barakeeyo." Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in ducadani ay sunno tahay oy wanaagsan tahay inaad ugu ducayso qofka kuu soo bandhiga inuu kugu saacido xoolihiisa, ama dee wax xoolihiisa ka mida, ama dee mood ha ahaado, ama nool ha ahaado, ama guri ha ahaado, ama gaari ha ahaado, kugu saacida inaad markaa ugu ducayso. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofka muslimkaahi inuu nafdiisa inta uu ka dhowri karo ee uu ka ilaalin karo inuu ka ilaaliyo waxa la siinayo ee dadku ay siinayaan, oo uu ka doorbido inuu shaqaysto, oo shaqadu haba yaraatee waxa weeye waa sharaf. Dadka inaad dul saarnaatood markaa qof dadka dul saara noqotaana waa cidhiidhi, waana sharaf darro. Shaxaad iyo markaa dadka wax weydiisina hadalkeeda badaa, waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi inuu midkiin xadhiggiisa qaato, buurta u baxo, xagal xaabaa la yimaado, iibiyo, nafdiisa markaasaa uu ku kaafiya uga khayr badan dadka inuu wax weydiisto, acdahu oo manacuhu, ama ha siiyaan ama ha u diidaani. Marka inta aad awoodda inaad shaqaysato oo aad isdabarto oo aanad dadka dul saarnaanin oo aanad ku noolaanin sadaqooyinka iyo hibooyinka iyo waxa lagu siinayo, inay ka wanaagsantay inaad shaqayso, isdabarto, waxaad isku dabaraysaad shaqaysanaysaa haba yaraade ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee saxaabadu siiba nimanka Ansaar siday tadxiyadooda iyo diinta Ilaahay ay markaa naf iyo maalba ay ugu hureen Ilaahay diintiisa. Qaar markaa waddankoodii iyo ehelkoodii waxay lahayn oo ka dhan ka tegey Ilaahay diintiisa daraaddeed, kuwa wax alle wixii loogu yimi ayaguna bixiyey oo ku sooray, kuwii kale ayay u qeybsamayeen. Waxaa dee xadiidka kale aynu ka qaadanaynaayo ammaan weyn ugu sugantahay Sacad ibnu Rabiic saxaabiga radia allahu canhu, sida uu markaa walaalkiisa dee wax liyaaliye wixii uu hayey uu ugu soo bandhigay ee markaa maal iyo xaasaskiisiiba ay ahayd. Mu'aakhaadka iyo walaalayntaasi, yacnii dadka muslimiinta ay walaaloobaan, qiimaha ay leedahay. Hadday ummadi doonaysa inay meel gaadhoy horu marto, waxa weeye inay walaalowdo.
Oo ay midowdo oo markaa layska ilaaliyo qabyaaladda iyo qurunka iyo wixii ummadda kala qaybinaya in layska ilaaliyo. Adducaau liman aqrada cinda alqadaa, waa ducadii loogu ducaynayey ciddii wax amaahisay marka amaahdii loo soo celinayo, ducadii loogu ducaynayey. Adducaau waa ducada loogu ducaynayay liman aqrada, ciddii wax amaahisay, cinda alqadaa'i, marka loo gudayo ee la siinayo, ducadii loogu ducaynayey. Maxaad odhanaysaa? Baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeya, fii ahlika, ehelkaaga Allah ha kuu barakeeyo, wa maalika, maalkaaga Allah ha kuu barakeeyo. Inamaa jazaau salafi, amaahda abaalmarinteedu waxa weeye alxamdu, mahadiyo, waladaau, gudid. Qofka wax ku amaahiya abaalmarintiisu waxa weeye inaad ugu mahadnaqdo, aada u ducayso, isla markaa wixiina aada iska soo celiso oo aada u guddo. In sidaa loogu ducaynayo waxaa warinaya Imaamu Nasaa-i baa Sunan Kubraaga ku warinaya, Camal Yowma Laylana waa ku warinayaa, Ibnu Maajana waa warinaya, xadiidkiiyo sanadkiisuna waa saxiix. Waxaana laga warinaya Cabdillaahi bnu Abi Rabiica, waxa uu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu iga amaahday 40,000, 40,000 ayuu iga amaahday buuhi. Dabeetana maal baa u yimi, maalkii markuu u yimi uu dayntii ii soo celiyey. Dabeedna wuxuu yihi: baaraka allahu laka fii ahlika wa maalika, inamaa jasaau salafi alxamdu waaladaa. Ilaahay ha kuu barakeeye ehelkaaga, Ilahay ha kuu barakeeye maalkaaga. Amaahda abaalka laga celiyaa waxa weeye inaad ula mahadnaqdo Allah, aad u mahadnaqdo walaalka, aad u mahadnaqdo oo aada guddo wixii lagu siiyana aada guddo. Waxa kale oo lafdiga Ibnu Maaja isaguu tilmaamaya, Cabdillahi bni Abi Rabiica nebigu wuxuu ka amaahday markuu duulimaadkii Xunayn ku jiray 30 ama 40,000 ayuu ka amaahday. Markii uu soo galay baa dabeetana uu u guday, uu siiyey. Markaasuu hadalka yidhi: baaraka allahu fii ahlika wa maalika, inamaa jasaau salafi alwafaau walxamdu. Guud ahaana daynta in niyada lagu qaadanayo la wanaajiyo, layskana bixiyo oo layska gudo, xadiid kale ayaa ku soo aroortay oo nabigeenu sala allahu calayh wasalam, xadiid Ibnu Maaja warinayo, Tabaraani Mucjam Alkabiirka ku warinayo oo sanadkiisuna saxiix yahay, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: maa min muslimin yadaanu daynan, ma jiro qof muslima oo dayn daynsan, yaclamu llahu minhu annahu yuriidu adaahu, oo Ilaahay og yahay marka uu dayntaa qaadanayo inuu doonayo inuu iska bixiyo, ilaa addaahu llahu canhu fi dunya, Ilahay baa adduunyada kaga bixinaya. Mar haddaad dayntaa markaad qaadanayso ay niyadaadu tahay inaad waxana dheefsato iskala soo celiso, Ilaahay baa kaa gudaya. Xadiid kale oo Ibnu Maaja uu warinayo, sanadkiisana Xasan, Sheekh Albani iyo culimo kale ay ku tilmaameen, Suhayb Alkhayr laga warinayo, wuxuu leeyahay rasuulku: ayumaa rajulin tadayana daynan, nin alliyaaliyo ninkii dayn qaata, haweenaydina waa la mide, huwa mujmicun anlaa yuufiyahu iyaah, isagoo goostay inaanu bixin oonu dayntaa iska bixin, laqiya Allaha saariqan, wuxuu la kulmayaa Ilahay isagoo tuuga, tuug, yacni wuxuu ka dhigay isagoo xaday. Mar hadduu ka amaahday niyaddiisu ay tay inaanu ku soo celinin, waxay la mid tahay inuu isagoo ka xaday ayay la mid tahay, oo isagoo tuuga buu Ilaahay la kulmaya. Waxaa kaloo xadiid isagana Bukhaari uu warinayo saxiixa macruuf oo aynu horena usoo tilmaanay, Abu Hureyre laga warinayo, nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: man akhada amwaala annaasi yuriidu ada'aha, qofka dadka xoolahooda qaadee doonaya inuu gudo, adda allahu canhu, Ilaahay baa ka bixinaya oo ka gudaya. Qofkii dadka xoolahooda qaaday inuu ka baabi'iyo un doonayana, Ilaahay ha dilay isaganoo yani ama Ilaahay baa itlaafinaya oo dilaya. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa waxaa la yidhaha alqardu alxasan, amaahda wanaagsan. Amaahda wanaagsan waxaa la yidhaha wuxuu qofku ka bixiyo maal xalaal ah can tiibi nafsin, iyadoo nafdiisu ka raalli tahay uu ka bixiyo, Isagoo doonaya qofka walaalkii kurbada iyo dhibta haysatay inuu kaga faydo. Qardiga iyo amaahda noocaasa waxay ka mid tahay waxyaalaha ay shareecadan iyo diintan islaamku ay ku faafto, ku faanta ayay ka mid tahay. Inuu qofku xoolihiisii xalaasha ahaa, dhididkiisa uu soo shaqaysay, inuu qeyb ka mida u jaro walaalkiisa muslimka ah, isagoo doonaya kurbada iyo dhibta haysata inuu kaga dulqaado, isaguna ajri iyo abaalmarin uu ka helo, waxa weeye waa arrin aada iyo laxaad u qiimo leh. Waayo nabigeenu sala allahu alay slam wuxu uhi qofka ka fayda qof muslima kurba iyo dhibaato, Ilaahay waxa uu ka faydayaa kurba min kurabi yowm alqiyaama ayuu Ilahay ka faydayaa. Culamada qaar baa waxay yidhahdaan siinta iyo daynta waxaba fadli badan daynta, oo waayo qofku wuxuu daynsadaa marka aanu waxba haynin. Iminka wixisi wuu ku odhan karaa isagoo waxaysta, ama dad fara badan ayaa iyagoo waxayse u dawarsanaya ama waxay u dawarsanayaan xoolobadsi. Laakiin qofka amaah doonaya ee doonaya waxna inuu soo celiyo, dee waxa uu imanayaa uun isagoo meel kaloo u dhaqaaqa waayey ayuu imanayaa. Saa daraaddeed baa markaa in wax la daymiyaa oo aan waxba dulsaar iyo waxba kalena, maxaa aniga iigu jira, maxaan ka faa'iidayaa, aanu qofku odhanin amaba aanu markaa isbarbar dhigin. Beri baa arki jiray qola ganacsataaho laba sawir bay isbarbar dhigi jireen, mid markaa dadkii wixiisii u diiday oo markaa cirkaa maray oo intaa leekaado lacagtiisii towlan tahay, iyo kii bixiyey oo markaa qaaradihiisii wixiisii isku wada dhaceen oo isaguna sidaasa ayay soo sawiri jireen. Cagsigaana sax, qofkaa ummadda wax siinaya ee wax amaahinaya ayaa wixiisu barakoobayaan oo isagu barakoobaya oo ehelkiisu barakoobayaan oo adduunyadiisu barakoobaysaa. Kaa sidaa markaa ugu dheganna dee nabigaa inoo sheegay, isaguna barakoobi maayo, ubadkiisu barakoobi maayo, adduunyadiisu barakoobi mayso. Hadday markaa waxoogay u kordhana dee dhibtaa iyo rafaadkaa ayuunbuu ku jirayaa. Waxaa kaloo xadiidku isagana ina tusinaya qofka dee dayn amaahanaya inuu niyadiisu hatay inuu iska soo bixiyo waktigii loo qabtay. Adoo iska bixin karaya inaad warwareejisaana, nabigeenu sala la alay slam wuxu uhi matlu lghaniyu dulmun. Qofa wax haystaa inuu warwareejiyo ciddii wax ku lahayd waa dulmi, waxaanay xalaalaynaysaa cirdigiisa cuqubadiisa in wax laga sheego oo la war waa midinkaar qaban waxbay ka soo baxaynin, in xataa la ashtakeeyo la cuqubaabo xaqa ayaa loogu yeelanaya mar hadduu isagoo waxaysa dayntii iska soo bixin waaye. Qofkii isaga aan waxba haysanin waxaa la yidhi ha la sugo oo ha loo sabro, bal ha laga daayo. Ilahay baa yidhi wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddii uu qofkani qof caydhan waxba haysanin yahay, waajibku waxa weeye intuu wax ka helayo in laga sugo. Wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad sadaqadaysataanna, tasadaq waa ku saqaysaanna waa idiin khayr badan tahay. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, Tabaraani Mucjamulkabiirka ee sanadkiisuna saxiixa yahay, qofka jecel Ilaahay harkiisa maalinta qiyaama inuu hadheeyo, qof mucsiran waxba haysana ha ka sugo ama ha ka dhaafaba. Xadiid kale oo Ibnu Maaja iyo Axmed ay warinayaan iyo Bayhaqi oo saxiixun ligayrihi lagu tilmaamay, nabigu sala allah alay slam wuxu uhi man andara mucsiran, qofka u kaadiya qof caydha wuxuu ku lahaa ka suga, kaana lahu bikulli yowmin sadaqa, maalin kasta sadaqa ayay u noqonaysaa. Waman andarahu bacda xillihi, intii wakhtigiisu gaadhay ka u kaadiyana, kaana lahu milahu fii kulli yowmin sadaqa. Inta isagoo waktigii gaadhay buu weliba haddana ka sugaya u kaadinaya, yacni isagoo kale ayay maalin walba sadaqa intaa uu markaa qofkaa ka sugayay oo kale oo sadaqa ayuu markaa helaya. Qofkuna marka uu dalbayo dayntiisa inuu weliba si rifqiya iyo dhimrina uu ku dalbo ayaa iyadana wanaagsan oo aanu ku adkaynin. Xadiid Ibnu Maaja uu warinayo, Sheekh Albaanina sanadkiisa uu tasiixinayo, nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi qofka xaq dalba falyatlub fii cafaafin, si markaa dhowrsooni iyo hadal xun iyo ficil xun isagoon midno ka tegin ha ku dalba, ama ha siiyo ama yuu siinin. Aadna waa in daynta, yacni waxyaalaha ugu badan ee dadka ganacsatada u diidaya inay dayn bixiyaan waxaa ka mid a dee qofkii oon soo celinaynba ama marka horeba niyaddiisu soo celinaanay ahayn. Haddaad meheradaha ugu yaryar waxa dayn ka maqan aada eegto, Yacni hanti marka laysu geeyo dee wax badan u qaban lahayd ayaa dayn kaga maqnaanaysaa, taasaa keenaysa markaa dadkuna inay ogaadaan oo dayntay qaadanayaan qofkiina inuu baahan yahay, isagana loo saafaray, xilligeeda iska soo bixiyo. Haddii aanu haynin inuu u sheegu idhahdo walaal xilligaan helaabaan bixinaya, marka uu bixiyo inuu markaa saa ugu duceeyo ayaynu markaa xadiidka ka qaadanaya. Dadka muslimiinta saa isugu xidhan inay noqdaan. Ducaau lkhawfi min ashirki. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.